Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida, channelka daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, cawada waxaa noo wadaa waxaa laala horta wixii iskaabula ahaa. Soo dhawaada wiilasha cuntada aan karsan aqoonin oo rabaan wax easy inay karsadaan. Wiilala waxay igu dhaheen, "Walaalay, annaga cunto ma karsan naqaano," oo Ameerika kusoo qaxeen. Marka waxaa waaye alaabtan waxaa la dhahaa baasto iskaabulo. Marka ree iskaabulo oo dhan isku imaada, alaab yar oo aan waxba idinka qaadanaynin oo easy ah aan rabaa insha Allah inaan idiin soo geliyo. Insha Allah channelka share gareeya, subscribe, like, share ii saara insha Allah. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan sameynayaa baasta yar oo aad u fudud oo qof kasta uu karin karo, oo sida baastada Alfred camal, Alfredo soup waxaa la dhahaa, sauce ku sameynaya insha Allah. Marka ree iskaabula waxaa sameynaysiin baastada biyaha dabka saaranaysaan. Biyaha markay iniin soo karkaraan waxaa sameynaysiin, maxaa la dhahaa, saliidda. Intaadan baastada dabka ina ku darinin ayaa saliidda lagu daraa iyo cusbada. Waxayna ka saacideynaysaa baastada iskagama kaa dhegdhegayso intaadan baastada ku darinin. Haddii aad ku hormarisid saliidda meeshii aad gadaal saliidda uga dari lahayd, biyaha iyo saliidda isku dhex dar, kabacdi cusbo yar ku dara, then iska dhaafa. Baastadaas ma isqabsanaysa insha Allah. Taasna waxaa waaye ree iskaabulo ha iska ogaadaan, baastada si fiican ha u karsadaan. Soo dhadhawaada. Marka asxaabey, waxaa sameynaya insha Allah baastadan aa ujeediin Alfred sauce ku sameynaya insha Allah. Alfredo waxaa waaye baastada Alfredka, baasta macaronida camal loo sameeyo, laakiin tan ayadoo noocaan ah Alfred ka sameynaya insha Allah. Marka waxaan sameeyey baastadii markii dhowr kar soo laqday, ayadoon jilcinin oo weli ceeriina ayaan dabka kasoo dejiyey, kabacdina waa miiray. Saa ujeedidna baastada isma qabsanayso. Wax saliid ana gadaal ogama darinin, biyahii intaan biyaha ku shubinin ayaa saliidda ku daray bay ahayd. Marka baastada waxaa la rabaa adiga laba kar, saddex kar marka wax yar soo laqdo inaad ka shubtid biyaha si aysan baastada u karinin. Baastada sauce ku sameynaya insha Allah. Saa ujeedin bahalkan waxaan ku haystaa waatana garlic Alfred. Waxaa waaye sooskan isagoo diyaarsan ayuu suuqa yaalaa. Chicken oo suqaar ah aan haystaa meeshaan, xabad basal ah. Basasha marka xabadda dhan ma isticmaalayo. Sidoo kale hal xabo yaanyo fresh ah, iyo sidoo kale waxaa haystaa kabsar caleen iyo toona isku shiiday oo aan qaybta sare fridge aan geliyay. Marka aniga waxaan sameeyaa kabsar caleenta, toonta waa isku shiitaa, halkaasaa ku shushubtaa, qaybta sare fridge-ka iska gashtaa, maasha Allah. Marka yaanyadana waxaan u isticmaalayaa because sooska aniga ma rabo inuu iga gaduud iga noqdo. Marka yaanyada halka xabo freshka ah isticmaalayaa. Yaanyada kale oo shiidan haddaa isticmaashid wixii gaduud ay noqonayaan, sooskan inuu cadaan noqdaa la rabaa insha Allah. Marka soo dhawaada, waxaan sameynayaa basasha half aa jarjarayaa iyo yaanyada. Halkaana baastadii markay karaysay bay ahayd, maasha Allah, aynu kugu qabanayo baastada. Marka saan oo kale inay noqoto waaye. Laba kar markay laqda ayaa dejinaysaa. Marka insha Allah saas ogaada, reer iskaabula ka faa'iideysta, usii share gareeya. Waa very easy, aad ayay easy u tahay. Sidoo kale ilmaha yaryarna aad ay u jecel yihiin baastadan. Markaan saan u sameeyo ilmahayga maasha Allah aad ay uga helaan, waayo Alfred saucekaas waxaa waaye dhadhan fiican uu leeyahay, maasha Allah. Marka waxaa sameeyey chickenka adiga waxay ku xiran tahay qiyaasta inta adi aa karsanaysa. Marka aniga cuntadan fridge inaan geliyay waxaas ma rabo. Marka wax yar oo chickenka intaas suqaarka ah iyo waxaan sameynayaa insha Allah baastada isku qiyaasayaa. Marka insha Allah saasaa u suubin doonaa. Chickenka wax biyaa kuma darayno, waxba saliida kuma daraayo, sida uu yahay aa u daboolayaa, waa isaga tegayaa. Chickenka asaga ayaa biyo dhalo. Asxaabe, meeshan waxaa waaye koobkayga shaaxa geesta ii yaalo. Subaxdii after waxay ahayd markii lunch time keenii bay ahayd markaan aan sameynayay. Marka walaalaha qaaligaas aa ujeediinbo, chickenka anoon wax biyaa ku darinin waan daboolay. Chickenka waa dabooleysaa, faraha ka qaadaysaa, isagaa biyo dhalaya, biyihiisa isku karaaya. Markuu qalalo oo jagagac uu dhaho baan saliidiisa, basashiisa, wixiisa u dhammaystirayaa. Saa ujeedaan yaanyadii waa soo jarjaray, basashii waan jarjaray. Halkaan waxaan soo dhigdhigtay kabsar caleentii shiidnayd oo barafka aan kasoo saaray. Kabsar caleentu way halowdaa. Marka waxaa kuu fiican kabsar caleenta markaa soo gadatid halka xabo shiid iyo toonta iyo macalaa yaanyada ku shiidan kartaa. Bahashaas oo ice cube-ka lagu dhaliyo aad waxaa sameynaysaa, korli gashanaysaa. Marka u baahataba hal xabaa kasoo qaada, kasoo baxsanaysaa, dabadeedna waa ku karsanaysaa wax alaala wixii adiga marka aad danaynayso inaad ku karsato.
Marka asxaabay, chickenkii waa kanaa, wuu saas u qalalay. Waxaa lagaa rabaa markaa chickenka saas inuu kuugu qalalo, dheecaanka dhan uu dejiyo. Dabadeedna waxaan sameeyey, saliidii ayaan ku daray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan sameynayaa markaa waa soo fufujinaya because of biyihii markuu la degay chickenka saanu kusoo baxay. Maasha Allah, dhadhan fiican ayuu yeelanayaa. Marka alaabtan saa inii sheegayba waa alaab fudud, waa reer iskaabulo, ha ka faa'iideystaan, maasha Allah. Ilmaha yaryar oo babyyaasha ah xataa way cuni karaan. Markaa sooska sameeya arki doontiin insha Allah, videoga dhammaysta. Hadda waxaan sameeyey basashii aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Dabka marka xoog iguma dheera, waayo wuu iga gubanayaa, ma rabo inuu iga gubto insha Allah. Marka waxaad sameynaysaa, dabka mediumka isaga shidanaysaa, aayar baa waxaaga isaga qabsanaysaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideystaan dadka cuntada, especially dad badan oo waxaa jira oo iskaabula ah ama yani iskaabula waxaa ka wadaa, sidaa ognahay annaga Soomaali hadda aan nahay, wiilasheena gabdhaha unbaa cuntada u kariya inta badan, ilaa dad ku tababartay meelahan ama cunto kariska barteen ma ahan inta badan. Marka meesha annaga aan ku noolnahay isdabaraa la dhahaa, waa inaa adiga isdabartid. Marka insha Allah, that's why marka wiilal walaalo ah oo iga soo codsadeen inaan cunto nooca ugu fudud aan usoo geliyo. This is very easy, waxaa waaye waa wax easy ah waaye, wax weyn ma aha. Marka saa ujeediin, basashii markay qalaysantay iyo chickenkii isku qalaysmeen ayaan waxaan dhex dhigay hal xabo oo kabsar caleentii ayaan dhex dhigay. Marka waxaan sugayaa kabsar caleenta. Marka sooskan waxaa loogu talagalay inuu cadaan ahaado. Haddaa baasta makaroni ku karinaysid iyo haddaa baasta kale ku karinaysid, waa sooska noocaana markasta inuu saan kuugu cadaado waaye. Yaanyadan freshka ah just inay rasiin ka dhigtaa rabaa, wax baradhaa kuma darinin, wax kale kuma darinin. Yaanyadan iyo insha Allah chickenkan iyo basashaan isku soo qalaynaya insha Allah kabsar caleenta. Kabacdina sooska ayaan ku dari doonaa iyo maxaa la dhahaayo baastadii aan dusha uga darayaa. Marka say kusoo baxdana waa arki doontiin, maasha Allah. Wuu noo soo karayaa asxaabay, wax biyaa maana isticmaalin, saa ujeediinbo, kaliya asaga unbaa dheecaanka dhalaya. Dabadeedna waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, xawaaji. Adiga xawaajiga jecesha, laakiin sooskan xawaajiyaasha oo bariiska laguma dari karo, dhadhankuu ka dilayaa. Ani hadda waxaan isticmaalayaa cusbo oo loogu talagalay xoogaa, ma arkin, waxay leedahay waxaa ku jira toontoon iyo waxaasa ku jira oo yaro dhanaana ku darayaa, waayo haddii xawaajiyaasha oo loo isticmaalo bariiska oo kaleeto iyo waxyaabahaas haddaad u isticmaasho, sooskan dhadhankiisa wuu halaabaya. Marka saan lee ku wadaa insha Allah, waayo garlicga sooska alfredka asagaa wuxuu wataa waxyaabo xoogaa loogu talagalay inuu macaaneeyo. Marka waana kana asxaabi, waxaa sameeyey markaan soo qaleeyey oo isku soo qalaysmay ayaan waxaan sameeyey, waxaan soo qaaday, maxaa la dhahaa, baastadii aan ku daray. Kabacdi sooska ayaan ku darayaa. Markaan isku qaleeyey ayaan kadib sooska dusha uga daraya insha Allah. Sooskana waa in tusaya, kaas weeye garlic alfred, horeyna waa u tusay videoga. Marka maasha Allah, saana sameynaysaa. Waa baastada ugu fudud oo la karin karo, xataa ilmaha yaroo 10 jirka wuu karin karaa, maasha Allah. Taas waa aan usoo geliyey. Kabacdi waxaa sameynaysaa sooskan iyo waxaa isku walaaqaysaa baastadii iyo chickenkii iyo yaanyadii waxaa isku soo qalaysay, waa isku gadgadinaysaa. Dabkana waa inaa iska gaabisid, waayo dhaqso ayuu wixii ilaan biyo malahan wuu kaa gubanayaa. Marka medium sizekaas le ku shidanaysaa. Dabadeedna maasha Allah saan kusoo baxay. Waxaa waaye asxaabay, gacanna waxaan ku duubayaa, gacanna waxaan ku tusayaa. Marka digsigii wax ii qabta malahan, wahsi aabaheed iyo hooyadeeda ahay ushii waa haystaa wax lagu duubayay, haddana intaan kala furaayo isku xiraayaan ka wahsanayaaba yaa. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, alaabtaana rabay ree iskaabulo, waa baastada iskaabulada u bixiyey insha Allah, magacaas anaa u baxsaday. Baastada raalli ha ahaato, xaalkeeda ha qaadato. Marka wakaasaa asxaabey, insha Allah intaana rabay inaan la qaybsado oo dadka haddii cuntada ma arkin oo ay dhib ku tahay inay kariyaan, some people, maasha Allah, ha ka faa'iideystaana islahaa. Annagana maanta maasha Allah qadayba noo ahaydbo, ilmahayga aaday u jecel yihiin, weliba markaan baasta makarooniga ku sameeyo aaday uga helaan. Marka insha Allah hadda saxankaa ku ridayaa, waa arkaysiin maasha Allah baasta sooska. Baastooyinka noocan loo kariyo laakiin maqaaxiyaha gaalada aada looga cunaa, because of gaalada inta badan cheeseka iyo waxyaabahan garlic saucekan aada u isticmaalaan, baastooyinkooda noocyadana u samaystaan. Wax badan waxaa laga yaabaa maqaaxiyahooda inaad ku aragteen.
Because annaga qaabka aan baradhada iyo waxaas iyo waxaas aan ugaga buuxino, ayaga ma samaystaan, saan leh u sameeyaan. Marka wana kaasa hadda, asxaabey, baasta macaan waxaa sameynaysaa wixii adiga aad jeceshaha dusha ugaga cuni kartaa. Kaale iska arag, saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga, insha Allah intaan ayaan maanta inii waday. I hope ree iskaabulana waa usii share gareeya inay ka faa'iideystaan iyo dadka cuntada rabaan easy way inay u karsadaan, maasha Allah. It's healthy chickenka, maasha Allah, iyo sooska iyo waxaas, maasha Allah, waxba hadda kama maqno. Kaliya waxaa samaysan kartaa salad aa u jarjaran kartaa, moos, whatever adiga aa rabtid, iyo liin dhanaantaada iyo cabitaankaaga u qaadanaysaa. Kabacdina dhabaa isku siinaysaa. Ilmaha kaleeto aaday uga helayaan weliba, maasha Allah. Ilmaha haddaa baasta makaroonida ugu sameysid, maasha Allah, perfect waaye, waxay diideysa malahan. Haddaa rabtid cheese aa dusha uga sii dari kartaa, laakiin ani cheese ma isticmaalin, too much waxaan diidayay subagaas farada badan. Marka walaalaha qaaliga, wayna salaamayaa insha Allah. Channelka subscribe, like iyo share ii saara, meel dheer ii gaarsiiya, fiidiyoyaasha ii daawada. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.